Waa tahay, Raaskamboni 2 ayaa ka bilaaban doonta magaalada Gaalkacyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, waana khabrun caajil iyo war degdega. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a laba diyaaradood oo weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hub ka dejiyey halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Galmudug. Isla dhinaca kalena, ciidamadii uu tababaraya dhowaan ay tababaraysay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ee ku sugnaa xeryaha ku kala yaala Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyagana si toosa loogu daabulay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Xogtii u dambeysay oo tafatiran ayaan idinka wadaa. Maalin dhow halkaa waa laysku fara saari doonaa, waxaana isku fara saari doonaa tii ka dhacda Raaskamboni oo kale ayaa ka dhici doonta halkaas. Haddaba xogta min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba rag ayaa doonaya inay dhiig Soomaaliyeed oo Islaama in la daadiyo. Inta aynan u gudagelin, waa 23-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamadeedii ka muuqataa halkan, fadlan ha ilaawina, waa maamadii umusha ahayd. Xanuun ayaa hadda la soo darsay, dhakhtar ayaana la dhigay, garab degdega ayay u baahan tahay. Usii sheergaraya fadlan. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba maxaa ka socda halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo? Maalmahan xaaladaha iyo jawiga ay gashay dowladda Puntland waynu ognahay. Doraato ayay ahayd markii dagaal uu ku dhex maray halkaas iyo deegaanka Laag ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ugu dambeyn waa lasoo afjaray ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadiid dagaal oo gaadhaya 8 teknika ah ayaa gacanta lagu dhigay, halka ciidamo afartameeye gaadhayana iyagana gacanta lagu dhigay maca dhaawaca iyo meydka marka loo geeyo. Haddaba maxaa soo kordhay? Xog degdega oo muhiima ayaan idiin wadaa, welibana waa laba xog oo muhiima. Waa diyaarado Muqdisho hub ka soo daabulay kana degay koonfurta Gaalkacyo, iyo weliba ciidamadii maalmahan xerooyinka ku yaala Gurceel ay tababarisay dowladda dalka Sacuudiga, taas oo weliba siyaabo khaldan loogu sheegay, laakiin hadda la doonayo in dowladda Puntland lagu burburiyo. Bal marka koowaad aan idinla wadaago xogta ku saabsan diyaaradaha kasoo daabulaya hubka halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana ku qulqulaya halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya ila wareedyo wargal ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka duulisay ama ka qaaday garoonka diyaaradaha Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, gaar ahaan qaybta loo yaqaano waa qaybta ciidamadu ay isticmaalaan ama ay ka duulaan. Diyaaradaha ay ku qaadaan hubka iyo weliba askar horle Puntland uga timid oo la geynayo magaalada Gaalkacyo. Diyaaradan ayaa ka degaysa garoonka diyaaradaha ee ku yaala koonfurta magaalada ayna maamusho dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo weliba kadibna loo gudbinayo mid ka mid ah xeryaha ay leeyihiin ciidamada sheegtayna in ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yaala halkaas iyo deegaanada Puntland. Waa tahay, haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Diyaaraddii u horreysay ayaa soo caga dhigatay garoonka ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, welibana ay maamusho dowlad goboleedka Galmudug, sababtoo ah meel kale ama garoon kale oo ay maanta dowladdu ay hub iyo saanad ay ka dejin karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxay u aragtay Koonfur Galbeed iyo garoonka koonfurta Gaalkacyo ku yaala in halkaas fursadda koowaad ay u noqon karto. Haddaba diyaarad ka soo kacday Aadan Cadde International Airport, gaar ahaan qaybta diyaaradaha militariga ama hubka sida qarsoodiga ah loo daabulo ayaa laga soo qaaday. Xogta oo aanu helnay iyada oo dhammaystiran ayaa sheegaysa in hub keliya aysan diyaaradahan aysan saarnaayeen, welibana ciidamana ay saaran yihiin, ciidamadan oo kal hore la sheegay in laga diiwaangeliyay halkaas iyo gudaha dowladda Puntland. Haddaba hubkan ka degay halkaas koonfurta Gaalkacyo ay maamusha Galmudug ayaa loo daabuli doonaa halkaas iyo weliba xeryaha ay sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gudaha magaalada Gaalkacyo ama nawaaxigeedaba. Waxaa kale oo aanu helnay xog ku saabsan saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo waqti xaadirkan ku sugan talisyada ay sheegata dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba ku yaala halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba ma jirto madaxda ama saraakiisha dowladda Puntland oo ka hadlay arrinkaas, laakiin arrinkan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa markii ay ku guuldaraysatay weerarkii ka dhacay halkaas iyo deegaanka Laag inay halkan ay ka aargudato, welibana ay si toosa weeraro toosa ay halkan uga qaada ay.
Hub, rasaas iyo weliba saanad military ayay ka dejisay halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Welibana waxaa la socday ciidamo kale ayaa iyagana la socday. Waa tahay, bal xogta labaadna aynu iswada raacino si aynu hal mar isugu wada qaadno. Waxaa kale oo jira ciidamo maalmahan lagu tababarayay halkaas iyo Gurceel. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo uu dhowaan tababar ku siiyey Sacuudiga laba xero oo ku yaala Gurceel, isla markaana la sheegay inay u badnaayeen askar ka soo jeeda Puntland, la qorsheynayo in loo daabulo deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo iyo weliba Goldogob. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in haddii BSF ay si buuxda ula wareegto magaalada Boosaaso, ay suurtagal tahay in ciidamadan si awood leh loo dejiyo garoonka magaaladaas. Ilo xogaal ah ayaa sheegaya in qorshahani uu qayb ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay, hase yeeshee ilaa hadda ma jirto wax u suuragalay damaciisa. Waa tahay, xogtan aan idiin sheegay waa xogta qaybo ka mida damaca Xasan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan socda. Ciidamo lagu tababarayay halkaas iyo laba xero oo ku yaala Guriceel, xogtoodana aan horay idinla wadaagay, welibana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay u badan yihiin dad ka soo jeeda halkaas iyo deegaanada Puntland. Xogtaas waad haysaan baan filaya. Waa tahay, haddaba ciidamadan ayaa maalmahan fooda inagu soo haya loo daabuli doonaa halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku sugan ciidamo kale oo sheegtay inay weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan. Maantana ciidamo iyo hub iyo saanad ayaa laga dejiyey halkaas. Ciidamadan maanta laga dejiyey halkaas koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa ku beeri doona ciidamadii hore halkaas u joogay, kuwaas oo sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka amar qaataan, iyadana ay ka tirsan yihiin. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaasoo dhan markaad aragto, ciidamo la daabulayo, saanad military oo la qaadayo, xaaladda oo si cakirmasa, runtii in gacanka hadal u dhaco ka fiirsan mayso. Laakiin hal arrin ayaa jirta: dowladda dalka Sacuudiga ayaa ciidamadan tababartay. Iyadu waxay u tababartay qarannimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee niman siyaasiyiina oo inkaari ku dhacday oo habaar qaba oo la soo inkaaray oo waalidkood soo inkaareen ayaa siyaabo khaldan u isticmaalaya. Sacuudigii soo tababare ee juhdiga ku bixiyey waxaaba laga yaabaaba inuusan ka warhaynin in loo isticmaalayo shacab, in lagu barakicinayo shacab, in lagu daadinayo dhiig shacab, in balaayo ay ka dhici doonto halkaas. Runtii waa warmaqabto, wax wara oo uu ka hayana ma jirto. Laakiin isagu waxa uu u tababaray in ciidamadani ay dalka iyo diinta iyo dadkaba ay difaacaan. Hase ahaatee isla shacabkii ayay ku soo hoos laabteen. Deegaano nabdoon oo maamulo ka jiraan oo xasiloon oo kaale araga horumarka ka socda aadan u malaynayn ayay doonayaan inay maalin kasta kan burburiyaan, kan kharubaan, kan dhinaca kale u ridaan. Haddaba ciidamadan ayaa loo daabuli doonaa halkaasiyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Jaa hadda hubkoodii waa la sii qaaday, maantay ka degeen. Diyaarad kalena way soo degi doontaa, iyadana sida hub iyo saanad iyo weliba wax walba oo ciidan uu ku dagaalami lahaa. Arrintan ayaa ku caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaargarowday dagaal, welibana ay doonayso inay si toosa dagaal ay ula gasho dowladda Puntland. Hase ahaatee ilaa iyo hadda madaxda mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Puntland ayaan wax jawaaba ka soo saarin damaca iyo weliba daandaansiga ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in halkaasi ay ka soo socoto Raskamboni 2. Wixii ka dhacay halkaas iyo Raskamboni, dhibaatadii foosha xumadii ka dhacday halkaas, iyo weliba ciidamadii lugaha iyaga oo weliba cagacad ku jiray xadka Kenya ee weliba gudaha u gala. Runtii fadeexad kale oo weyn ayaa soo socota. Laakiin maxay kuugu taallaa? Waa siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa sidii xaaba ahaan dhalinyarada u guraya, sidii xaaba ahaan ayaa loogu gurayaa meel walba, meel kasta ayaa madaxa loo gelinaya. Xataa ma eegayaan warsee wuxu jiraan, war ma ku guulaysanaysaan, war ma waxay kartaan. Sidii xaaba inta la qaado ayaa weliba si toosa loogu daabulaya. Waa tahay, bal waynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ayay u badheedha maanta. Shacab weynaha reer Puntland fariin baan u dirayaa: meel ka soo wada jeesta. Maanta xaaladdu halka ay marayso waad ujeedaan. Cadow fara badan ayaad leedihiin, waad la socotaan. Waa inaad hal meel uga soo wada jeesataan duulaanka lagu soo qaadayo halkaas iyo dowladda. Bal waa tahay, wixii wara isoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo wanaagsan sida idinkoo kale tan tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.